In adeerow, Soomaaliya ninka Xasan Sheikh ahaa wuxuu damcay inuu iska joogo, dadkana uu yidhahdo iska joogo, dadkiina waa diideen. Maamuladuna say u kala xoog badan yihiin bay uga kala tageen. Puntland baa ka tagtay, Jubbaland baa ka tagtay, Koonfur Galbeed baa tagtay, haddana Galmudug baa tegaysa, waana ogaan doontaan.
4 sano maqnaa, 4 sano diri maqnaa, 4 years.
Waxaan Waxaan marka jiro Xasanoo waa ku jecelnahay nagu soo wareeji intaa iska daysid.
Wallaahi bilaahi Xasan Wallaahi Xasan Xasan Xasan
Jiro, Jiro, ma jirtiye, ma jidha adiga iska qabadee, ma jirtiye, ma jidhaa.
Aad baa mahadsantahay, halkaa iga dhib horta, halkaa iga dhib.
Xasan Xasan ninaan ahayn, Xasan ninaan ahayn baa ku yidhi, been baa kuu sheegnay niyow, adigoo adigu iska warwareegaysaa.
War Xasan Raxweyntii baa diiday iimaanka lagaa qaadaya adigoo Dhulbaantaana waxaa tahay
Shantaydii bogaan dhamaystirtee.
War lagaab xun baa tahay, wiilkii kaa mas-uulka ahaa baaba wataba ilaa
miskiin miskiin dhalay la maamulanayo. Raxweyn baa diiday oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dhalinyarada Puntland ayaa si toos u fashilisay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleeda dhammaa oo toosh lagu ifiyey. Reer Puntland waxay taagan yihiin sir badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qarqarina banaanka usoo saareen iyo dabinka maamul goboleeda loo dhigayo. Xasan waa markuu ogaaday reer Puntland inaan lagu dhicin siyaasadooda ay kala furfurayaan, Xasan tooshay ka daba qaateen meel alla meesha tallaabada u qaado. Hadda Lafta Garan isku daya inay Muqdisho kasoo degaya xireen ragga gudbiye kamid yihiin ay dhaheen, war Lafta Garanow asoo Sacuudi kasoo socdaa saaxa diyaaradda Muqdisho isku soo raacin, waa lagu talagalay. Sababta Puntland qor way taqaanaa, khibrad ayay u leedahay khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid. Waati xitaa labada jeer diyaaradda kasoo baxday Garowe iyo Kismaayo hawada laga celi markay Muqdisho soo dhawaayeen, ayagana way ogaayeen shidaali hore usii shubteen haddii hawada laga celinayo inay soo noqon karto. Xasan meeshaas uu ku jabay.
Kaa mas-uulka ahaa baaba wataba ilaa ninkii kaa mas-uulka ahaa baaba wataba waxaan ku yidhi Cumar
Raxweyn baa diiday oo ogaadeen baa diiday.
Shantaydi bogaan dhamaystirta hadda Jirow, saaxa ninka waqti baan siiyey, iga carar.
Maxamuud ugu laadheeraysane. Adiga yaa wax ku weydiinaya?
Iga carar shantaydi bog Shantaydi bogaan
Adiga yaa adiga badhul bahantay iyo dadka yaa wax weydiinaya?
Maya, fiiri
dhamaystirta.
Meesha reer Mahad baa maraya, markaas rabtaa inaad adoo kurtana dadka soo dhigtid iyo naleex.
Reer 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 Maandheere Cumar Maxamuud annagaa ogole reer Maad ilaa Cabdulla matele.
Naga galmuud markaa dee naga gal, annagaa jexjexnay waxaase Harti adeer Soomaaliyuu joogaa.
Reer Maad annaga annaga reer Maad yaa yaa noo taqaan Annaga yaa noo taqaan annagaa reer Maade noo muud galnayo.
Waqooyi beri way joogtaa. Waqooyi Dhegeyso, dhegeyso, war kurta xun baa tahay, mud naga gal waryaa langaadu laga wada xagga Caawa dhawaad barooreysaa, waad ooyeysaa.
Hadda ma kelmaddaa ku gabagabay waa kaaga baxay horta inaad ninka Xasan ahaa fiiri. Ma kelmaddaas
Inay yar baad usoo fushay oo fikirkiisa ka hadlaya, seebaad uga hadashaa wardanay oo badhul baati iyo bahdirka la dilay baad doonaysaa inaad tira waa taageeraya oo aan adiga caqliga kuusoo kordhinay.
Ma waxaas fiiri waxaas dhibaa ninka Ma ninkaa telefoonkiisu haysaa anigu hadda maba rabo in la adigu hadda xarig baa u qalqaadanaysaa Cabduun bey baa tahay wiilka yarkaa mar kale in la xiraa rabtaa aniguna adeerkiis baa
Annagaa hadda annagaa hadda kule Xasan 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 40 sano 40 years buu ka talinayaa, 40 sano annagaa u ballan qaadanaa.
Cabduuna xarig buu kuu diyaarinaya, aniguna adeerkaa baa xarig dambe in lagu xiro ma rabo waxaa xayawaanka fiiri.
Annaga danay annaga
Meeshaan
Dhulbaantay ma celi karee mudii galniyo.
Danay gacanteeda ka badbaado sida sida xaduno.
Inaad laba ha waa baalkii waa inaad horta Jirow saaxiibka Iraad waa salaamaya. Iraad Ilaahay wuxuu cillad kaga geliyey af Soomaaliga ma yaqaan, waa ma aqaan bila aadan balaaya ka dharbaaxday, ma afgaroocnimay ka tahay, ma bahalkiibay ka tahay. Daaro daaro digiri Mirifle waa waray intaasu ku celinaya. Hadda caaway khudbad dheer baan waday, shan bog baa ii harsanaa, waa uga tanaasulay. Hadal baan idhi nacallaa shaydaan ku yaalay, maadaama uu nagu dhegay waa waray qiilo naga daay. Waa kaasa muxuu ku hadlaanta wax uu noo sheegay haba yaraatee ma jiraan. Qofkan markay dadkan hadal bay isaga ciil qabaan, say u soo ordayaan bay geb isu ka qarxinayaan. Markaa wax u dhiibtidna
Dhiman dhiman waay ninka waqti ha ku lumin.
Markaa wax u dhiibtidna laba qodob iskuma dari karaan. Waa kana hadda in adeer dowladda federaalku oo aad Hawiyaha ku sheegaysid Puntland bay gacanta ku haysaa. 3500 oo askari ayuu yiri ninkii la oran jiray Qarjab, la taliyaha madaxweyne Deni, inay Puntland joogaan oo mushaar ka qaataan. Ma qabiil Hawiyaha markay dadka Puntland mushaar siiya? Marka Hawiyahan aad nala hoos ordaysid oo aadna leedahay Hawiyaha laga cararo iyo waa waray iyo cirkay gelayaan, Hawiyuhu ma ahan miyaa kuwa hadda mushaar siinaya ciidamada Puntland joogaan oo kuwa hadda mataqaanaa inay Diyaano ciidankiisu iyo Jimcaalo u shaqaynayaan miya? Ma ahan miya Hawiyuhu? In adeer dadka aad ka wacdinaysid horta gurigaaga ka soo xoree oo gurigeenna aan ka xoreyno. Meeshan Hawiyana ma jiro, qabiilna ma jiro, dowladda Soomaaliyeed baa ka dhisan, Xasan Sheekh Maxamuud baana madaxweyne ah. Adigu haddaa Hawiye Xasan u taqaanid, annagu ma naqaanay, madaxweynaha Soomaaliyaan u naqaanaa. 329 xildhibaan baa dooratay, 43 xildhibaan oo xildhibaanadaas ka mid ah Deni baa gacantiisa ku qortay, Axmed Madow baa ku qortay 55 xildhibaan oo ka mid ah. Hana waalin annaga markaa dantaada weydid baa annaga noola imaanaysa Hawiyaha cirka ka soo galay waa waray. Annagu Xasan maanaan aqoon, xabiibilmalaayiin Farmaajaan ku haynay. Ninka Xasan keensaday ee yidhi ujeedkayga oo dhan waxaa weeye inaan Farmaajo meesha ka tuuro. War mayse sharaxaysaa? Maya. War ma madaxweynaha tahay? Maya. Aniga hadafkaygu waxaa weeye inaan Farmaajo meesha ka tuuro, qofkii rabana aan la shaqeeyo. Marka maalinta adigu aad rabtid baad kaarka Hawiyaha noo soo xoqonaysaa. Ma aqbalan adeer.
Caqligayana kuma ciyaari kartaan. Everyday Hawiye, Hawiye uu ah ma yeelayna dee. Hawiyuhu waa kaad keenteen, qabsada, idinkaa noo keenay.
Ma Cabdulla, su-aal baan ku weydiinayaa. Galmudug maxaa loo weerari waaya? Waqtiga waa ka dhamaaday. Hirshabelle haddii hawiye ahayn, maxaa loo weerarayaa Kismaayo?
Waan soo waday.
Su-aasha ka jawaab ku darso, cayadii waa dhamaatay. Hadday sax tahay, maxaa loo weerari waaya Galmudug?
Adeer, isu horta waxaan ka wataa marka nimanyo baashan qabyaaladda ah. Waa annagu shacab Soomaaliyeed baan nahay. Qabiilka kaarka qofka xoqda anigu waa aqaana, waa qof mataqaanaaye ama waa siyaasi fashilmay oo wuxuu cuskadala
Qof daciif waaye oo no IQ, caqligiisa aan shaqaynayn.
Oo naanaab ah oo mataqaanaayay dibir ku dhacday oo siyaasaddii albaab kasta laga soo xiray baa xoqda, waxna ma tirayo. Haddaan hadda raacoday oo aan dhaho haye Hawiyaa nagu soo dulay, ina keena aan isdifaacnay, berri bay iiga baxayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed yaan xaaba la idinka dhigan. Siyaasiyiintan Hawiyana ma yaqaanaan, Daaroodna ma yaqaanaan, nin walba dantiisu wataa. Ciyaalkiisina wuxuu geystay Yurub iyo America iyo Nairobi iyo Addis Ababa. Adigaa lagu ciyaaraya. Bal ma waxaa jira, Xasan Sheekh Maxamuud, ma waxaa jira wax ka fiican doorasho qof iyo coda? Hadda qof iyo cod baan rabnaa, ilaan Puntland way ka dhacday. Bal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna leeyahay qof iyo cod baan rabaa. Ninka kule ka waran odayaal ha lagu laabto oo qabiiladii ha lagu laabto, ninkaasi dan Soomaaliyeed ka shaqaymayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa loo taageeraya waxa weeye in awooddii maamul goboleedyada uu ku soo celinayo shacabka. Annaga qof iyo cod baan rabnaa, doorasho qof iyo cod aan rabnaa, intii buuna qabanaya. Bal nin kule ka waran qof iyo cod doorasho ah ma rabo. Bal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay war nidaamkan 4.5 baa laga guuray oo qof iyo cod baa la aadaya. Beelo Soomaaliyeed oo walaalaheena, ma dhibaan ugu yeer ama Carab Saalax dheh ama Jareerweyne dheh ama beelaha shanaad waxa la isku dhaho dheh, 9 bilood bay ku dhasheen. Waa walaalaheen, inaga caqli badan qaybtood, inaga hanti badan, inaga caruura badan qaybtood. Haddana waxaa la yidhi 0.5 baa tihin, xil ma geydaan. Waxaa lagu yidhi waxba ma qaban kartaan baa la yidhi. Waxaasaa laga gudbay. Dastuurkan Mahiiga iyo Meles Zenawi qorteen taasuu dhigay, waa laga gudbay. Mele Zanaawina waa baktay, Mahiigana waa dhintay, waa baktay. Haye, Xasan marka wuxuuna leeyahay war nimankan 4.5 waa cadaalad darra, waa sax. Beelihii Soomaaliyeeda la qabay, nin walba codkaaga ku ciilbax. Bal siyaasiga Soomaaliga ay diidaya muxuu yahay? Bal isaga hala weydiiyo. Nimaya markay bahashan siyaasadan annaga hal meelaan wax ka egaynaa. Qabiilka idinka haddaad Xasan Sheekh Maxamuud dee Hawiye Ilaahay baa ka dhigay, annagu kamaanaan dhigin dee. Haddaad idinku Hawiye necib tihiin oo aad ciil u qabtaan, dee Hawiye annagu ciil uma qabno. Sankana ha naga gelgelinina. Hawiyahan aad sankan naga marinaysaanna idinkaa keenay. Farmaajo dee Raxan weyn ma ahayn, Samaroonna ma ahayn, dee nin Mareexaan u ahaa, Daaroodna waa ahaa. Isagoo halkaas joogo oo yuhuud maatiin albaabka naga fura ka yeersiiyey oo Hawiye oo dhan ay ku dabafeelsan yihiin oo dowladnimada Soomaaliyeed Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed taageersan yihiin. Bal fiirsha, bal qabyaalada la rabo
Wallahi, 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 wallahi taasaan been ahayn, wallahi taasaan been ahayn, wallahi billahi.
Fiiris ah, bal waxaa lagu leeyahay fiirada, Ilaah baan kugu dhaarshaday, waxay ku dhahayaan anaa Galmudug iyo Hirshabelle maxaa loo weeraray? Waa Hawiye. Farmaajo ma iyagaa la shaqaynayay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur jilbuhu muruxsan baa inta soo istaagay wuxuu yidhi Qoorqoorow.
Puntland iyo dowladda dhexe maxay isku khilaafsan yihiin?
Waa soo waday.
Isma khilaafsana. Dani iyo waxay sayaa, Dani iyo waxay sayaa iyo Xasan.
Inaad isugaa wuxuu ku Waan soo wadayso.
Maxay isku khilaafsan yihiin?
Qoorqoorow, mataqaanaayey lafta Guudlaawow, Cumar Filishow, waa markii Farmaajo idinkaa i matala ii hadla. Annaga kuma matalanay dheheen, muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, dowladda federaalkaanu taageersannahay. Yaa diidanaa? Yaa shirka Mudulood ka qayb gelayay? Yaan lagugu awrkacsan adeer? Haddaa Daaroo tahay, Deni iyo Axmed Madoobe yayse kugu awrkacsan. Yaa diidanaa? Waxaa markhaati ka ahayn shir baa wuxuu ka dhacay Muqdisho, Hawiyaa isugu yimid, Mudulood baa isugu yimid. Waa Hawiyaha hadda lagu rabo in lagu baalageliyo oo lagaga dhiga shayaadiinta oo lagu leeyahay Hawiyaha baalkii ayaa awoodda Hawiye ku wareegaysa iyo Xasan waa Hawiye. Inta loo tegay oo Axmed Madoobe iyo Dani u tageen bay dhex fariisteen dowladdii Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
Haduuna waxaad ku dartaa gobashan ayagaa dhiga, qarashka bixinayay.
Ayagaa dhigay ha. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku haysa war walaalayaalo waa idiin tanaasulay, war wax walba qorta, war Daniyo waan kuu tanaasulay, war walaalayaalo dalkeenna ceeb baa ku dhacaysa, war aynu dastuurka gudbino. Shirka beelaha Mudulood oo Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo Sanbaloolshe ay joogaan, annaga Hawiyahan iyo odayaashan Hawiyaheed sanka naga gelinaysaan, raggii ka qosqoslayay oo Sanbaloolsha uu lahaa mas baa qoorta nooga duuban, Axmed Madoobe iyo Daniyow idinkoon maskaas naga furfurin ha naga teginin ayuu ahaa oo qoslayay. Nacallaa shaydaan ku yeelay. Cabdi Qaybdiid ma ahayn miyaa ninkii uu Dani yiri isagaa wuxuu igu yidhi Farmaajo idinkaa Daarood la ahay kursiga ka qaada? Ma ahayn miyaa? Ilmaha adeerayaalo hana waalanina oo caqliga iyaga ha ku ciyaarinina oo waan daalnay.
Every day inta noo imaataan oo sanka wejiga candhuuf soo marsataan baadna leedihiin balaaya cirka ka soo duushay. Hawiyahan balaayada soo duusha aan aragno, isaga kaya dhexbaxa annaga arkayna. Waxaana laga celcelinayaba waxaan aaminsannahay inay tahay barwaaqo. Dadkan Soomaaliyeed horey bay u soconayaan. Kaararkan qabiilkaana waa la gubay, waa la aasay. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu Hawiye yahay la shaqeeya adeer, idinkaa keenaya. Nin Daarooda meesha ma joogay. Idinku ma ka qaadeen? Idinku ma la dagaalanteen? Haddaad daaroodnimo asxaan u haysaan oo ay daaroodnimadu dhab idan ka tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof ka wadanisanaa ma jirin. Isaaqa baa taageerayay. Habeelteera dokumentariyada codadka ay duubayaan waa ogedeen. Muuse Biixi baa heer wuxuu gaaray uu dhaho Farmaajaan ku sigtay inuu yimaado Hargeysa, markhaati baa la iga yahay, codkiisi waa duuban yahay. Markaasaa Muuse Biixi wuxuu yidhi ninkan muxuu yahay, wax kasta midnimada Soomaaliya ka shaqaynayaayo wax walbaan uga tanaasulay buu yidhi. Heer waxaan gaarnay buu yidhi Farmaajo uu yimaado Hargeysa. Yaa diiday? Yaa dowladnimada lagu qabtay? Yaa kansarka ku noqday? Ma khaldi kartaan ummadda. Hana waa len annaga. Hawiye, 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 Hawiye shayaadiin ma ahan, waa dad Soomaaliyeed. Idinkaana madaxweyne ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo go'doonsan oo la cayriyey oo mataqaanay waa waray ku hayo oo Sheekh Shariifo ku hayo, suma wallaahi iyo hogayo baayay ku hayo, oo diyaaradihii laga xiray oo hoteelkii Maa'ida ku go'doonsan oo Farmaajo inta qabtay digaabaasaa ka dhigay oo Farxaan Qaroole iyo balaayo laga adeejiyey. Yaa niyadda siiyey? Yaa u furay kaararka? Yaa kursiga soo saaray? Yaa madaxtooyada geliyey? Daarood bay ahaayeen. Qof kastoo Daarooda marka waa inuu Xasan Sheekh taageero. Annagaa runtii idiin sheegay, qof kasta oo Daarood ah waa inuu Xasan Sheekh taageero. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud qaabka oo wax u wado lagu taageero. Maxay naga dhimaysaa? Siyaad Barre soo Daarood maahay? 21 sano ma haysta dalka. Xasanna 30 sano u haysanaya simbal. Waxaad rabtaanba soo ma ahan Xasan Sheekh baa ka cararaysaan, soo maaha? Isagaa joogaya meesha, waana lagu taageeraya. Haye, Siyaad Barre soo Hawiyii Daarood iyo Digil Mirif lama xukumin iyo Isaaq sow ilaa iyo Hargeysa iyo Baashi ma xukumin? Maxaa diidaya inuu Xasan Sheekhna Laascaanood iyo Dhuusamareeb iyo Koonfur Galbeed, lixda maamul goboleed uu xukumo? Gorowana ciidamadii dowladda federaalka taageersanaa baa jooga, gacantaa lagu dhigaya. Magaalada la yidhaahdo Jubbaland Axmed Madoobe waa laga farmarooji, gobolka Gedo waa laga haya. Markaas dowladnimada Soomaaliya ma waxay loogu istaajinayaa Dani oo aan maanta gobolka Puntland xataa gacanta ku hayn? Boosaaso waxaa kala wareegay ciidanka BSF, markhaati baa ka tihin. Magaalada Garowe waxaa kala wareegay ciidanka Jimcaale.
Caasimadii Puntland Jimcaala la wareego oo Firdhihi madaxweyne u yahay.
Ha, guutadii 32aad baa joogta. Markhaatiba waxaa iga tihi, anigu aanaa been sheegay. Dad baa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ninkan waxbuu bumbuuninaya. Indheheenoo shana waxaan aragnay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyada oo Boosaaso inta kasoo tegay oo Garowe ka tageen, in ay tageen Guumays oo ay Laascaanoo tageen oo ay dhaheen Firdhiya annaga madaxweyne noo ah. Waxaan markhaati ka nahay Deni boqorkiisa isimkiisa waa Boqor Burhaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood kula kulmay. Waxaan markhaati ka nahay in Suldaan Garaasi oo Juxas suldaankiisa ah uu Deni la kulmay. Yay waalayaan marka niman aan gacanta waxba ugu jirin oo ismadii gacanta ugu jirin oo ciidankii gacanta ugu jira? Nama waali kartaa. Noo sheega Daaroodka gacanteeda kugu jira, noo sheega Majeerteenka gacanteeda kugu jira. Ummadii dhanba Xasan Sheekh Maxamuud bay ku doofashay. Been baa la sheegaya mise run? Baantay Denigaan ku haya Daaroodow iyo waawaray ku haya, Majeerteen gacanta ma ku haya? Cismaan Maxamuud gacan kuma hayo, boqorkiisi gacan kuma hayo. Ismadii Daarood Laascaanood bay tageen, Imaaraadkii bay kasoo horjeesteen, Yahuuddii bay kasoo horjeesteen, Somaliland aqoonsatay, waxay taageereen midnimada Soomaaliya, caleemasaarkii bay ka qayb galeen. Marka ninkaan raba inuu kaa gado Daarood iyo
Danena Yuhuuddi buu taageeray, weliba lagu kari waayo war hadal.
Hadda haa, in adeer markay aniga ninka Cismaan Maxamuuda ila barooranayo halkan soo barooranayo, aniga baroorhaya la imaana alla kugu yeelay. Denisow Cismaan Maxamuud maaha dee boqorkiisiiina diyaana oo dowladda federaalka taageersan yahay. Marka Cismaan Maxamuud iyagu hadday Xasan Sheekh la dagaalayaan, in adeer isinkiina idinka mas-uula, weliba nimankan boqortooyada oo bahdir baa idinka mas-uula, iyagaa dowladda federaalka taageersan. Deniyow ku barooro iyaga, annagaa nagu soo barooran, ayagaa Qardho ka soo wada jeedaan, iyagiibaa taageersan. Ciidanka maanta Boosaaso gacanta ku dhigay oo dowladda Deni ka faramaroojiyey oo garoonka iyo dekada gacanta ku haya waa ciidan Cismaan Maxamuuda, waa ciidan ina Diyaano hoos taga taliyaha booliska Soomaaliya. Ma anaguna waalaya marka madaxtooyadii gore waa lagu haystaa, Jimcaalaa ku haysta, Wasiir Cali Xoosh baa ku haysta. Yuu waalayaa marka? Annaga nama waalay kartaan, mana barooran kartaan, mana ooyi kartaan. Waa xaqada rasmiga wey. Baashanna way dhaqaaqaysaa. Waxaan kusoo gunanudayaa in adeer arrinta Lafta Gareen kiiskeeda waan ka hadalnay. Lafta Gareen sida Deniba maanta aysan gacanta wax ugu jirin oo Axmed Madoobe aysan gacanta wax ugu jirin bay ugu jirin isagana. Ninka fiiri, waxaa laga qiimeeyaa ciidan inuu gacanta ku hayo, waxaa laga qiimeeyaa inuu shacab gacanta ku hayo. Lafta Gareen markaan ka hadal intayna intaas u gudbin, Lafta Gareen waa madaxweynaha keliya ee maamul goboleed Oo marka laga soo tago Qoorqoor iyo Guudlaawe, si aan caadi ahayn daacad ugu ahaa Xasan Sheekh. Dadku ma iskhilaafi karaan, haa, laakiinse waa goorma? Waa marka uu qofku wax la kala haro. Lafta Gareen wuxuu ahaa ninkii ansixiyey dastuurka kow, doorasho qof cod isaga ansixiyey. Qofkii ugu dambeeyey isbuuc ka hor bejkiisa gala guddigii doorashooyinku wuxuu kula kulmay Baydhabo. Ninkan lacag baa bedeshay, lacag baa loo soo diray 50 milyan ah. Waxaa loo ballan qaaday in Etoobiya lagala hadlayo, diid baa la yidhi. Waa goorma? Waa goor dowladdiina ay u harsan tahay 2 bilood, hawshiina dhammaatay, mana diidi karo. Dowladda Soomaaliyana way kasii kashatasha, magaalooyinkii oo dhan gacanta loogu hayaa, Xudur iyo Qansax Dheere iyo magaalada la yidhaahdo iisheg ba iisheg, magaalada la yidhaahdo iisheg Buurxakaba iyo Baydhabo, ciidamo dowladda federaalka taageersanaa jooga. Gobolka Shabeellada Hoosena waa laga jaray oo kastamkii waxaa la hayaa gacanta lagu hayaa, Afgooyaa gacanta lagu dhigay. Marka xaggee u dhaqaaqi karaa? Waa in uu nidaamka dowladnimada ku shaqeeyo ama waa in uu baneeyo kursiga oo qof kale oo dowladnimada sii wadayaa la keenaya. Waxaan kusoo gunaanadaya, ilma adeeryaal, hadalka waan badiyay. Haddeeran waxaan dhegaystay qof Raxan weyn ah oo Lafta Gareen taageersan. Wuxuu leeyahay, bal u fiirso dadkan Soomaalida in aysan qalbadu jaban tahay oo dad mayeeraan ah oo aan caqli ahayn ay yihiin oo dad aad u liita ay yihiin. Ninkaasaan dhegaystay. Adduunka dadka kaa fikirka duwan waa la dhegaystay, anigu waan dhegaystaa dadka iga fikir. Wuxuu ku leeyahay, Raxan weyney, aynu u tagno ciidanka Etoobiya oo jooga Baydhabo. Haye, ciidanka maxaa lagu samaynaya? Waxaan odhanaynaa, ciidanow Etoobiyanow, Hawiye baa waxay keenayaan Masar Koonfur Galbeed, idinkuna Masar waa isdiidantihiin. Marka annaga oo Raxan weyn ah baa waxaan difaacaynaa danaha Etoobiya eh, Hawiyaa Masar soo watee naga ilaaliya, naga difaaca. Xalka keliya maanta inoo furan waxaa weeye in Lafta Gareen aan dhahno ciidanka Etoobiya inta u tagno, Etoobiyanow, na difaaca, annaga Hawiya Masar soo wata, idinkana Hawiyana annaga anagu na boobaya, na xukumaya, idinkana Etoobiya Masar baa caqabad idinku ah. Bal ninkaas Ilaah baa idinku dhaarshaafiyey. Wuxuu ka cararayaa wiil Soomaaliyeed oo Hawiye ah, wuxuuna u cararayaa Etoobiyaan. Magaalada Baydhabo oo caasimo oo magaalo Soomaaliyeed ahna wuxuu leeyahay Etoobiyaankaa joogaan, isaga oo qabiil colla ah. Hadda Baydhabo Etoobiya ma ah, Baydhabo Etoobiya ma ah. Orod mataqaanaa deegaanada Soomaaliyeed Itoobiyaanka xooga ku haystaan ka sheeg intaas. Baydhabo waa magaalo Soomaaliyeed, Xasanna waa nin Soomaaliyeed, Hawiyana waa qabiil Soomaaliyeed. Marka adoo qabiil Soomaaliyeed oo Hawiyaha cuqdad u qaba, Xasan Sheekh Maxamuud oo wiil Hawiyaana ka cararayo, baad waxaad rabtaa inaa u caradhid Abi Axmed oo Orom ah. Nacalaa shaydaan ku yaale. Dadkan marka doodahoodu waa dadka noocaas. Walaalkii Soomaaliyeed uu ka cararaya, Orom buu u cararaya. Magaalo Soomaaliyeed oo Baydhabo ah buu wuxuu ka cararaya inuu nin Soomaaliyeed oo Hawiyaha xukumo, wuxuu u cararaya inuu Orom xukumuu rabaa. Bal caqliyadda noocaas dadka aaminsan kara Soomaalida markay meel kastoo ay joogaanna waxaa ku jira dad fara ku tiris ah oo noocaas ah. Aniga wax kastaba igu qancay. Hawiya sow Soomaali ma aha? Soo identityga Soomaali ma ahan? Ha, ma jirto sabab aan Etoobiyaan ama Orom ugu carari karo. Hawiyaana haddaan isdilinana aan isdilno, haddii kalena aan heshiino, iyagaaba Soomaali ah. Ilaan aniga Oromkan asxaan ii samayn mayo, dhulkayguu qaadanaya. Laakiinse Hawiye xataa hadduu dhulkayga qaato waa Soomaali, maxay iga dhimayaan? Marka caqliyadda dadkan caqliyaddu waa dadka nooca warnimayo marka.
Maqlaysaa? Horta bishaaro, bishaaro, waxaa waaye Koonfur Galbeed dowladda waa la wareegtay 80%. Haddana ciidamada gashay. Marka waxaa hadda sugnaa waa Kismaayo wey, next 2, 3 weeks soo socda Kismaayo.
Ah, absolutely.
Soomaaliya way
Marka adeer, dadkan waxaan ka wataa marka, war dadkan Soomaalida ah ama maamul goboleedyo ha joogaan ama ha joogaan meelo kale ha joogaan, ha ka cararina. Hadda ninkan waan dhegeysta, bal doodahooda dhegeysta. Doodahoodu ma ahan kuwo maalgal ah, ma ahan kuwo aniga ay iga dhaadhicin karaan, igu shubi karaan. Kan kale ee Puntland joogo ama Kismaayo joogo ama Hargeyso joogo, Yuhuud buu rabaa inuu futada la galo, Etoobiyaan buu rabaa inuu futada la galo. Maxaa looga cararayaa markay qabaa'ilka kale ee Soomaalida? Innaga Soomaali ah waxa inaga dhexeeya maynaan dhamaysan karin innagoo shisheeye futada la gelin, ma garan karaan. Marka ilmaada reer waxaa dalkan inuu horey u socdaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ma aha nin jilicsan, anigu saan aaminsanahay ma ahna Xasan Sheekh Maxamuud nin jilicsan. Farmaajo nin iska maskiina oo qoladii Hawiye markay u boolo xooftooyeen baqay buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin mudulood ah. Magaalada Muqdisho amnigeedii seef buu ka dhigay. Xamar seef weeye, hal qof oo xabad ka dhex ridi kara ma jiro. Meel kasta kamera ku xiran, qaraxyadii waa la joojiyey.
Shacabka maanta Hawiye iyo Soomaalida Xamar joogta laguma beer laxawsan karo amni xumo, nabad bay ku ganacsanayaan. Anigu waa soo maray, waxaan kasoo tegay isgoyska Taleex, waxaan habeennimo 7 saac ku tegay Xamar Weyne, lug baan ku tegay. Amni Xamar halkaasi maraysa waa 34 sano kadib taariikhda. Sheekh Shariif iyo balaayo isu hombaalayn karto horta Xasan male waa iska xir. Beesha caalamkana waxay ku shaqaynaysaa cidda Muqdisho awoodda ku leh. Xasan waxa keliya ee uu ku guulaysa waa Xamar inuu seef ka dhigay. Xamar seef waayo. Yaa kaloo la socda? Galmudug way la socotaa, Hirshabeelle way la socotaa, Koonfur Galbeed seef waayo, maamulkii Waqooyi Berina waa seef waayo, hawshiisa waa dhammaatay. Yaa markay hortaagan? Waxaa hortaagan Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga, meel kale ma joogo. 15 sano, 15 years buu jooga Kismaayo, meel kale wax ka qabta. 2013 oo Kismaayo soo galay, weligii doorasho ma qaban. Habar ilaa oo lug ka dhutinaysa buu meel ku xaraystaa, 47 qof isugu xaraystaa oo guul. Doorashadii Jubbaland baa dhammaatay, waxaa ku guulaystay Axmed Madoobe. Waa 15 years noo hortaagan yahay. Markaasu wuxuu ku leeyahay Xasan baa dastuur bedelaya. Adigu kan aad wadatid muxuu yahay? Dastuurkan adigu Axmed Madoobe uu wato muxuu yahay isagu? Dastuurkan dad lama lamiya. Jubbaland ma keligiisa? Aaway Mareexaankii? Aaway Absamihii? Ma keligiisa cad oo Madoobe ah? Waxaan ku soo galay Kismaayo anoo mayd wataan soo galay, adoo mayd wataa ka baxaysa. Anaa runta kuu sheegay, waa xaqiiqada rasmiga ah. Doorasho ma rabo inuu qabto. Ummadda Soomaaliyeed caqabad buu ku noqonaya, halkaanuu ka dhutinaya, isagoo lug ka dhutinaya ku imaanaya, mar gar gaduudsanaya, mar gar cadaysanaya, halkaanuu soo taagan yahay inta madaxweyne isbedeshay.
Marka waxay taagan yihiin Laftagareenow, shalay adaa Xasan kabanka u garaacay, adaa taageeraya oo maanta dastuur ku taageeraya. Markuu dastuurka soo raba u bedesho, wax raba ka samaysa, asoona meel ka shaqeynayo, haddana hadda adu kugu ka keenay Xasan. Maamul goboleedyadii kale, Jubbaland iyo Puntland, ayagooba ka tageen, Koonfur Galbeed way ka dhaqaaqdeen. Koonfur Galbeed ninka la Laftagareen Etoobiya isku dhiibay, Etoobiya garab siinayso. Magaalada Muqdisho iyo hawada dhan waa loo diiday, diyaarad helicoptera lagu soo qaadaa. Dani garaba weydiiso, wuxuu saaxiib iskala cadeey, garab haddaan ku siinayna xitaa Xasan Sheekh Maxamuud jikadiisa ka soo bax, nin noqo Digil iyo Mirifle difaaco ee marba Xasanna la shaqayso adigii adeerkaa Talishub, annaga idinka yeeli mayno. Haddaa reer damage, haddaa rabtid in Digil Mirifle islaayana, waxa ku socoto ku soco. Haddii kale, haddii rabtid inaad badbaadisadna, tareenka Xasan Sheekh Maxamuud deg deg iskaga tuur, shirweyne qabo un halkaana ku cadday in Xasan Sheekh Maxamuud maamulada dagaal kula jiro, dowladnimo uusan rabin, federaalka inuu rabo inuu burburiyo, ee muddada u dhimana mandatekiisa ka dhimanta halkaas ku fashili, adina isku caano shub oo shir qabs, doorasho qabso, iskala tuur bacda Ramadaan. Laakiin dagaal ayaa loo diyaarinaya. Marka maamul goboleeda Xasan Sheekh Maxamuud waa ka kala tageen, fashiluu ayay baasha ku noqotay. Meel kasta haddii uu dhaqaaqi lahaa Puntland iyo Jubbaland aad dul taagan. Asxaabay soo dhiman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.